Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo xasaasiya. Xukuumaddii Xamse Cabdi Barre wasiire ayaa iska casiloo ku dhawaaqay in maqnaashiyaha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC Khaatumo uga baxeen xukuumad. Star Warkii siyaasadda Soomaaliya oo hadda toos u bilowday, labada wasiir ee iscasilay, kulanka leesku feeray ka dhacay hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo u gacan qaaday saddex xildhibaan oo kulankaasi goobjoog ka ahaa, warqado la dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xildhibaano lagu waday inay u duulaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland oo wararku sheegayaan in loo diiday, sababta ka dambaysa, warbixinno xasaasiya, dagaalka siyaasadda oo hadda toos u bilowday iyo wararkii ugu dambeeyay kulamada iminka soconaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan deg dega la leh iminka xubno ka tirsan xubnaha ka soo jeeda Jubbaland ee ku jira xukuumaddiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa, wararkii ugu dambeeya magaalada Kismaayona wareegi doonaa. Soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan daawadayaal, baraha bulshadana aad ka aragteen iyo warbaahintaba, waxa iscasilay wasiirro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Laba wasiir ayaa ka tegay xilkii, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen ka kala tirsan wasaaradda qorshaynta iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Waxaa iminka toos u bilowda dagaalkii siyaasadda ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana muuqanaya in dagaalkan uu yahay mid bilow ah. Intaysan iscasilin ka hor, shir weyn ayaa ka dhacay hotel ku yaalla garoonka Aadan Cadde. Shirkaas waxaa ka qayb galay wasiirada iscasilay, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Fartaag, xildhibaano labada aqal ka tirsan oo ka soo jeeda Gedo iyo sidoo kale Jubbaland oo dhanba. Shirkaas waxaa looga hadlayay saddex qodob. Kow, dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Labo, go'aan midaysan in lagu dhawaaqo. Saddex, in la buriyo war murtiyeed horay ay u soo saareen qayb ka mid a ee xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland. Arrintaas waxaa horboodaya oo shirkan abaabulay wasiirada ku jira xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Jubbaland. Shirkaas waa laysku afgara waayey, wuxuuna ku soo dhammaaday gacanka hadal. Wasiirka amniga gudaha ayaa u gacan qaada laba xildhibaan oo ka soo jeeda Kismaayo, sida wararku sheegayaan. Isku dhacaas waxaa laleeyahay saaka barqadii ayuu bilowday kulanku, duhurkii ayuu soo dhammaaday iyadoo kir iyo kir lagu kala tegay, wax natiijo aan laga gaarin haba yaraatee. Intaasi kadib waxaa qoray laba warqad oo iscasilay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale laleeyahay waxaa jidka ku soo jira wasiirro kaloo laga yaabo inay iscasilaan. Labada wasiir xildhibaano ayay ahaan labaduba. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Axmed Ismaaciil, waa xildhibaan markaasi Axmed Cusmaan Daqare, ayaa isaguna shaaciyay inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka waxbarashada kadib markii sidaan uu markaasi ku qoray warqad ee kuna qancay hoggaanka dalka inuusan haynin waddo sax, Jubbalandna la go'doominayo, arrintaasna aysan sax ahayn. Daqare ayaa noqday wasiirkii labaad oo iska casilay xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sidaan oo kale waxaa duhurkii iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid nin lagu magacaabo, oo muddo dheer markaasi ee isaguna ka tirsanaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi: muddo dheer markaan isha ku hayay habdhaqanka iyo hanaanka hoggaanka xukuumadda aan ka midka ahay, anigoo xeerinaya waajibaadka iga saaran dalka iyo dadka aan matelo, waxaan ku qancay inaan xukuumadda aan xubinta ka ahay haynin waddadii saxda ahayd ee loo igmaday, ayna baal martay dastuurkii lagu soo doortay, barnaamijkii lagu ansixiyey, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Cusmaan Daqare. Wasiir ku-xigeenka ayaa iska casilay wasaaradda waxbarashada, waxaana uu sheegay in si ulakaca uu hoggaanka xukuumadda uu markaasi u maray waddo horay aan loo soo markaasi mahadin, taasoo laga dhaxlay dhibaatooyin siyaasadeed, mid bulsho, kuwo dhaqaale oo la filayay in markaasi lagu cibro qaato dalka iyo dadkana lagu hogaamiyo dhanka midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada uga xumahay in bulshadii aan matalayay laga dhigay mid laga saaray soomaalinimada, sida SSC Qaatumo in markaasi laga shaqeeyey burburkeeda markii lagu fashilmayn la cunaqabateeyey sida Puntland iyo sidoo kale midda hadda loo markaasi masaara tumanayo burburinteeda sida Jubbaland, si aan gabaad lahayn looga shaqaynayo in la geliyo jahwareer siyaasadeed, afgembi, ayuu yidhi xildhibaan Daqare. Mas-uulkan iscasilay ee xukuumadda Xamse ka tirsan ayaa sheegay in si bareera loo baalmaray hanaankii awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaalidu ku heshiisay, lana qaaday waddo keligii talisnimo oo aan sax ahayn. Waxa halqabsi laga dhigtay loo jooji maayo, taas oo horseedaysa kala irdhow, burbur horleh, iyadoo markaasi la wada ogsoon yahay khataraha ku gadaaman Soomaaliya maanta, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Daqare. Waxa uu sheegay inuu ku qancay in xukuumaddan ay markaasi ku howlan tahay inay dhiig ku daadiso Jubbaland kana riddo dagaal sokeeye, iyadoo sida uu sheegay rabta inay markaasi ku fadwooto danaheeda gaarkana ku fushato shakhsiyaad gacmaha dhiig ku leh oo ka soo jeeda deegaanada aan matala, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka iscasilay ayaa sidoo kale baaqiisa ku yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya inay ku baraarugto isla markaasna ka hor timaado damaca guracan ee lagu afduubayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, laguna kala geynayo ummadda walaalaha ah ee aan la soo daaladhacayay dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii sokeeye, ayuu sidoo kale ku yidhi warqadiisa xildhibaan Daqare. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jirde nin lagu magacaabo oo isaguna iska casilay xilkan, istiqaaladiisana u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiir Cabdirashiid Jirde oo deegaan ahaan ka soo jeeday isagu Jubbaland ayaa isaguna iscasilaadiisa ku sababay dhowr arrimood oo intooda badan uu ku eedeeyey xukuumadda iyo xisbiga madaxweynaha ee UPD. Jirde ayaa waxa uu sheegay in go-aankiisan iscasilaad ay qayb ka tahay dowladda dhexe inaysan wax ixtiraam u hayn deegaanada uu kursiga ku matelo, isla markaana ay ku howlan tahay sidii deegaanadaasi aan markaasi kor ku soo xusnayn looga abuuri lahaa colaado, xasilooni darro siyaasadeed, mid qabiil iyo sidoo kale ku danaysi. Markaan arkay habdhaqanka xukuumadda loogu yeero dan qaran oo aan u adeegayn danta ummadda Soomaaliyeed, oo noqotay mid fadhiida oo aan lagu faa'iidin kana shaqaynaysa dana gaara, kadib markaan arkay in habdhaqankii aan xukuumaddii 2017 ilaa 2022kii aan ka hor nimid mid lamida ay haatan jidkii markaasi hore ay mareen, maantayna ay joogto in dalka ay gelinayso hubanti la'aan siyaasadeed iyo kala tag bulsho, ayuu yidhi qoraalkiisa. Wuxuu intaasi kusii daray: kadib markaan arkay in hanaankii awood qaybsiga 4.5 Soomaaliya ku heshiisay isla markaana dadka ku qanacsanaayeen uu meesha ka baxay, lana bilaabay nidaam u gaara xisbiga UPD ee Damal Jadiid oo aan sharci ahayn in lagu maamulo talada hoggaanka dalka ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah eedaha uu markaasi jeediyey ninkan in xukuumaddan uu iska casilay in habdhaqankeedu uu yahay mid aan u adeegeyn dan Soomaaliyeed oo noqotay mid ka shaqaynaysa dana gaara iyo sidoo kale ee ku takrifal awoodeed, heshiis dunidana ee markaasi lagu tilmaamay in lala dadkii ay la coloobeen, gudihiina lala coleysiyey ummaddii Soomaaliyeed. Inta hadda aan xusay waa labada warqad, laakiin waxaa laleeyahay jidka waxaa ku soo jira wasiirro kaloo iscasilaya. Haddii inta hadda aan ku jirna barnaamijkaanba iscasilin oo shaqada aan ku howlanahay, waxaa laleeyahay xubno ka soo jeeda Puntland iyo xubno kaleoo ka soo jeeda Jubbaland oo wasiirro buuxa ah, kuwan waa wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, ayaa iyagana suurtagal ay tahay inay iscasilaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku jahwareersan xaaladda dalka ayaa hadda kulan deg dega la leh xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiirka amniga ku jira, wasiirka arrimaha gudaha ku jira, xubnaha uu shirka la leeyahay hadda lama oga xubnaha iscasilaya magacyadooda welina ma soo bixin. Waxaase suuragala in iyaguna ay ku dhawaaqi doonaan go'aan aysan mahadi doonin xukuumadda dan qaran ee Xamse Cabdi Barre. Haddaba su-aashu marka waxay tahay, dabcan iscasilaadan ay tahay mid lama filaan oo aan la filayn, deg degna u dhacda weliba. Jubbaland waxaa la leeyahay jidka hadda ay jeexday waxay muujisay go'aano deg deg. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa lagu wadaa berri wixii ka dambeeya inay ka duulaan xildhibaano ka mida labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda Jubbaland. Kismaayo inay tagaan ayaa loo badinaya. Warar hoose ayaa sheegaya in garoonka la dhigo warqado Lagu xayirayo. Saad la socotaan, Koonfur Galbeed bishii hore intuu shirku uusan dhicin wixii garoonka lagu hayay iyo baarlamaankii la afduba waad la socotaan, daawadayaal. Weliba Lafta Garan oo markaas aan fogeyn balse la fogeynayo. Sida hadda wararku sheegayaan, garoonka diyaaradaha waxaa la dhigay warqado magacyo ay ku qoran yihiin xildhibaano iyo wasiiro. Wasiirada ku jira xitaa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa markay Kismaayo tagaan inay iscasilaan. Sida marka muuqanaysa, hogaamiyaha Jubbaland shaqo xooggan ayuu ka dhex wadaa baarlamaanka iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waana go'aano loogu gogol xaarayo in la xalaaleeyo go'aanka Axmedoobe oo qiil loo sameeyo oo laga taageero gudaha. Markii Lafta Gareen uu Baydhabo uga dhawaaqay inuu arrimaha Etoobiya uu taageerayo, baarlamaanka labada aqal ku matalaya Koonfur Galbeed Muqdisho waxay uga dhawaaqeen in ay garya gardaro difaacayaan Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waxa uu yidhi waxay noola mid yihiin 13-kii SYL. Maanta marka Axmedoobe waxaa ka soo dhow tiyoo kale inuu yidhaahdo wasiirada iscasilay iyo xildhibaanada ee Kismaayo yimid waxay noola mid yihiin SYL iyo Axmed Gurey. Star warkii siyaasadda miyaa toos u bilowda? Haa, sidaasay noqonaysaa. Isjiidjiidkii, dagaal siyaasadeedkii, cijiye kadirirkii, xanibaadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ayaa toos u bilowday. Weliba dagaalku hadda wuxuu ka bilowdaa laleeyahay dhinaca Jubbaland, sababtay tahay dowladda dhexe Soomaaliya inta qarsoon marka laga reebo inta bannaanka taalla weli ma jiro. Sida warbixintu sheegayso, yacni dagaal loo muujiye ma jiro maamulada oo khudbaddii ugu dambaysay Xasan Sheekh warka bannaanka yaalla weeyaan. Inta qarsoon way qarsoontoo dadku ma oga. Yacni siyaasadda sida badan inta kor loo sheego inta hoosaa ka badan. Inta kor loo sheego waxbaa la xeeriyaa, xeer baa lagu dhaqmaa, laakiin gudaha waxba la iskuma reebto. Sida marka warbixintu sheegayso, dagaalka hadda iclaamintiisu waxay ka bilaabatay dhinaca Jubbaland. Ragga ku matalaya baarlamaanka, raggan waxay u badan yihiin raggii lagu soo doortay Ceelqaalow iyo Kismaayo. Ninka hadda Daqare, ninkiis casilay, wuxuu ka soo jeedaa Gedo, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada lagu doortay Ceelqaalow, Ceelwaaq meel u dhow oo dhinaca Ceelqaalow la yidhahdo. Arrintaas sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli la magacaabay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya. Horey waxaan u sheegnay in sababta loo magacaabo taliyahaas ay qayb ka tahay arrimaha siyaasadda Jubbaland, maadaama uu yahay nin fahamsan arrimaha reer Jubbaland, nin fahamsan siraha Axmedoobe iyo sidoo kale nin fahamsan, sida warbixintu sheegayso, meelaha Axmed uu ka helo siraha, maadaama uu soo noqdo taliyaha sirdoonka Jubbaland ninka lagu magacaabo Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo hadda loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, laguna bedelay Genaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Arrintaa marka xalay ayay soo bilaabatay. Weliba xalay ka hor way jirtayo, hore waxaa jirta warqad baraha bulshada lagu faafiyo ahayd in ay taageereen baarlamaanka Jubbaland, inkastoo laba garab ay ahaanoo markaasi aysan ku midaysnayn. Xalay marka waxaa la iclaamiyey kulanka in maanta la isugu imaan doono, gacanka hadalka kusoo dhammaado, la isku feeray weliba oo ilkaha la isaga daadi gaaray. Sidoo kale kulankaas waxaa la leeyahay wir iyo wir ayaa markaasi lagu soo kala tegay, wir garoonka ka baxa iyo waan ka baxayna ayaa lagu soo kala tegay. Wasiirka amniga ayaana ka mid ahaa dadka hanjabay oo isagu ka soo jeeda Gado, reer Jubbaland ah, ee guddoomiye horeyna usoo noqday markaasi dadka Axmedoobe aada ugu dhow, senator aqalka sare ayuu muddo dheer ahaa. Arrimahaas waxay hadda u muuqdaan markaasi kuwo culeyskooda leh, waxaana sidoo kale suuragala in Star Warka uu sii socdo. Saacadahana soo aadan shir jaraa'id oo isdaba joog ayaad maqli doontaan iyo warbaahintoo lala hadlayo. Waxaa sidoo kale maqli doontaan taageero dhinacyo kala duwana oo ka kala imaanaya Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo iyo Muqdishoba, maadaama ragga ee hadda loolamaya ay markaasi ka soo kala jeedaan dhinacyadan. Arrintaasi marka dhinaca kale marka loo fiiriyo, waxaa suuragala in ay markaasi hogaamiyaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre lagu fashilinayo, maadaama isagu reer Jubbaland yahay, maaray waaye siyaasaddii Axmedoobe, Siciidani iyo Khaatumo oo ah dadku ku matelo awood qaybsiga 4.5. Sidoo kale waxaa jiri doonaa le isku dayo xoogan oo arrintan xal loogu raadinayo, wallow kulanka hadda socdaee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda aan la ogeyn wuxuu kusoo dhammaan doono. Sidoo kale waxaa suuragala inay dhacaan isbahaysiyo dhinacyo kala duwana.
Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa isku dayadu inay xoogaysan doonaan. Dhinaca Kismaayo ayaan eegaynaa, daawadayaal. Kismaayo war weyn ayaa ka soo socda sida aan xogaha ku helayn. Axmed Madoobe guddiga doorashadu ku dhawaaqaya saacadahana soo aadan, haddii hadda inta barnaamijkan aan ku jirno uu ku dhawaaqinba, laakiin warar ayaa sheegaya in marka hore uu sugayo xildhibaanada tegaya magaalada Kismaayo. Haddii loo diidana waa nasiibkood inay tagaan Kismaayo, haddii loo ogolaadana waa nasiibkood. Sida marka wararku sheegayaan ee Axmed kulamadii ugu dambeeyay ayuu hadda ka wadaa magaalada Kismaayo, wuxuuna taageerayaa weliba si aan gabasho lahayn ee ragga iscasilay, kuwaas oo lasoo warinaya in Jubbaland qudheedu ay soo saari doonto warmurtiyeed, si ay markaas warmurtiyeedkaasina uu u noqdo, sida warbixintu sheegayso, mid lagu taageero wasiirada iscasilay, xildhibaanada go'aanka gaaray iyo ragga diiday in Jubbaland la go'doomiyo. Waa warar waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyey sida warbixintu sheegayso. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale sida arrintaas ay ku biyo shuba doonto. Wixii ku soo kordhasa, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkaan dambaan ku faahfaahin doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya. Nabadgelyo.